Ururka Baananka Somaliland ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan tabinta ganacsiga, maaliyadda iyo dhaqaalaha, kaasi oo loo qabtay 12 suxufi oo ka kala socday warbaahinta kala duwan ee dalka. Xidhitaanka tababarkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa daafurka munaasabadda hadalla ka jeediyey gudoomiyaha ururka baananka Somaliland iyo sidoo kale Profesor Ibraahim Siciid oo ka mid ahaa macalimiintii tababarka bixinaysay.
Waxaanu aaminsannahay saxafiyiintu inay door weyn ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha. Waxaan aaminsannahay inay amniga door weyn ku leeyihiin. Waxaan aaminsanahay inay dhismaha bulshada iyo ummadda ay ka qayb qaataan saxaafadda iyo saxafiyiintu. Haddaba arrinka ugu muhiimsanan isweydiinaya waxa weyaan, saxafigii marka ugu horeysa si uu arrimaha waaweyn u gaadho waa in isagii tababar ku filan uu haysto iyo aqoon iyo xirfad. Marka xirfadihii aanu aaminsanayna ka dhiman yihiin oo la xidhiidha maaliyadda ayaynu barnaamijkan ugu talagalnay soo socda wiigga iyo badhka. Farxad gaara ayay noo tahay urur ahaan in barnaamijka aan noqonnay ururkii ugu horreeyey ee saxaafadda maaragtay traininka noocaasa sameeyey.
Waxaan hubaa kadib markii tababarkaan dhammaynay in suxufiyiintaas ay qaateen shahaado la odhan karo waa shahaadooyinka soft skillska ama dhisa xirfadaha qofka, wax badanna ka taraya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha kasoo qayb galay iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka suxufiyiinta loo soo gabagabeeyey tababarka.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo ururka bangiyada Somaliland kulankan soo qabanqaabiyey, gartayna in ay saaxad wada shaqaynah oo warbaahinta iyo ka dhaxaysa bangiyadii ay abuuraan. Taasina waxay keenaysaa runtii isku xidhan in la isku xidhmo oo warbaahintiina ay aqoon u yeelato qaabkii looga tabinayay ganacsiga.
Barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen ururka bankigu runtii dee dhammaantii weyna baraarujiyey, way ku mahadsan yihiin. Annaguna waa sii wadi doonaa insha Allah. Qolo waliba qolada kale wixii ay u faa'iideyn karto aynu iska warhayno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inaynu tanoo kale iyo macluumaadkan oo kalena sii kala korsanno. Kolley rug ganacsi ahaan waa si ku dadaalaynaa inaanu annaguna ka qayb qaadanno.
Hadda waa in isku fiila, isku faamiliya oo isku waxa ayaan xogtooda ay maaragtay hayaan xataa iska warhay.
In warbaahinteennu ay dhinaca koboc fiican u yeeshaan waxay muhiim u noqonaysaa inuu dhaqaalaheennuna kobco oo matalan hirgalo. Wixii khaldanna dabcan maaha un saxa un ka sheega, waxa weeye waa vice versa, oo waxa weeye marka warbaahintu ay fahansan tahay dhaqaalaheenna siduu u yaallo ama bangiyaduba imika, maadaama aynu ku koobnaanano bangiyada, siday u shaqeeyaan iyo qaabkooda, waxa weeye markastoo informationkii sax ahaana ay gudbiyaan. Marka annagu ka bangi dhexe ahaan waa soo dhaweynaynaa tababarkan, qaybna waa ka noqonaynaa runtii.
Intii uu socday trainingkani waxaan ka anigu shakhsi ahaan koley waxyaabaha ugu muhiimsan ka faa'iiday waxa weeyaan sidii ay saxaafaddu u abuuri lahayd fursad ay ku horumariso ganacsiga.
Tababarkan uu ka duwaya tababaradii hore. Maanta in wariyaasheeda la siiyo tababar dhaqaalaha iyo lacagta iyo maaliyadda ku saabsan aad baan ku faraxsannahay, maadaama berii hore la siin jiray ka qaybgalka haweenka siyaasadda, GM, arrimahaasa lagu wareerin jiray. Laakiin ka ugu muhiimsan ee ay maanta u baahan yihiin ee la siiyey, aan fahmayo inay wax badan ka bedeli karaan sidii loo siiyey.
Intaasi kadibna waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey suxufiyiintii loo soo gabagabeeyey tababarkani. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.